Gawaarida Wardheer iyo Sibaayo ha soo galaan. Guddoomiyaha iyo xoghayayaasha Wardheer iyo Sibaayo ha soo galaan. Hubiyaha iyo ku-xigeennadu dibadda barxadda ha joogaan. Wakiilada xisbiyadu ha diyaarsadaan goobaha Wardheer iyo Sibaayo.
Iyadoo hal maalin keliya ay ka harsan tahay maalinta loo dareeri doono doorashada madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa maanta komishanka doorashooyinka magaalada Ceerigaabo ka ambabixiyeen agabka iyo shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha durugsan ee degmada Ceerigaabo. Waxaana goobtii agabkan iyo shaqaalahani ka ambabaxayeen ka hadlay Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka socda komishanka heer qaran iyo Shaciib Cabdiraxmaan Jaamac oo ah guddoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Ceerigaabo goobo ka mid ah aynu maanta kasii howlgelaynay si ay usii ambabaxaan jidka oo dheer daraaddeed. Waxaa rarmay qaybo ka mida goobahaasi oo hadda ambabaxay, oon insha Allah biidnillahi karimi filayno in maalinta 13-ka ay ka wada bilaami doonto guud ahaan, oo ay iyadoo ay gelbinayaan ciidamada amniga si ay u sugaan goobta amnigeeda, sidoo kalena ay ku lamaanayeen xisaabta qaranka saddexda xisbi qaran si ay goobaha uga noqdaan muraaqibiin u joogta axsaabta qaranka. Gelika dambe maantan iyagana waxaa inoo sii socon doonaa in isla goobahaasi aynu sii rarno oo aynan baqaadno si ay u diyaargaroobaan una ambabaxaan goobaha durugsan. 12-ka bisha oo berriyana guud ahaan ay naga wada dhammaystirmi doonaan dhammaan goobaha gobolka Sanaag oo dhan.
Waxaanu insha Allahu ku boorinaynaa kulana dardaarmaynaa dadka goobaha tegey inay si habsami leh oo kalsooni leh oo wixii aanu barnay commission ahaan ay fuliyaan, ay iska ilaaliyaan waxyaalaha midmadowga keenaya ama muranka keenaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.